Daawadayaal, maantana waxaan idiin haynaa sheeko kale oo la yaab leh, soo jiidasho leh, faa'iido badanna ay ku sugan tahay, dadka intooda badanna ay ka faa'iidaysan karaan. Sheekadani waxaa ka sheekeeyey ninka ee ku dhacday, wuxuuna yidhi: kumaanan fikirin markii aan yaraa in laba cunug aan dhalay ay isguursan doonaan. Da'yar badan ayaa jirta oo dhalinyaro ah oo ragna leh dumarna leh oo weli aan guursan. Laga yaabee sheekadan haata aan ka sheekeynayo inay dhegeysanayaan. Da'yartaas weli aan guursanin qof qiyaasi karta ma lahan. Ilmihii uu dhalo markuu guursado kadib ilmahaas inay isguursan doonaan ama inay isguursan doonaan inay ku sigtaan, qof oo arrintaas saadaalin kara ma lahan. Qof walba wuxuu jecel yahay inuu guursado, mustaqbal fiican dhisto, ilmo tarbiyeysan uu dhalo, ilmihiisa mustaqbal ay u gaaraan, isla markaas ilmihii uu dhalay kadib haddana ay noqdaan kuwo mustaqbal fiican leh, diinta yaqaano, maadiga yaqaano, usoo duceeyo, hadduu geeriyoodo kadib adduunka anfaco, aakhira ku anfaco. Owlaad noocaas oo kale inuu dhalo qof walba jecel yahay. Dadka qaarkood dadaalay sii bilaabaan oo marka hore ay sii dadaalaan inta aysan dhalin ka hor. Marka waxaa laga yaabaa dadaalkaas inuu Ilaahay ku guuleeyo oo sidaas qofkii oo ilmihiisa ay ilmo fiican baari ku noqdaan. Culummada iyo dadka aqoonta lena way ka hadleen inaa u fiirsato gabadhaa guursanaysid, wiilkaa guursanaysid inaa u fiirsato. Laakiin sheekadan waa laga yaabaa qofki inuu dadaalay haddana arrinta ay ku dhacday. Marka sheekadan ninka ka sheekeeyey wuxuu ahaa tan markii Soomaaliya ay dagaalada ay ka dhaceen ayuu ninkan iyo reerkiisa waxay kasoo qaxeen Soomaaliya ayay ka qaxeen, waxayna u qaxeen dalka Kenya. Waxay galeen xuduudda Kenya, magaalada Mandheera meel u dhow oo tuulo ah, halkaasay degeen. Wiilka wuxuu ahaa wiil yar oo dhalinyaro oo ahaa oo markaas soo qaangaarayo. Tuuladii ay waxay ka furteen ganacsi ay bilaabeen, meeshii ay ganacsi ka bilaabeen asagii aabihiis. Marka dad ay qaraabo ahaayeen oo isku qabiil ay yihiin meesha hore usii degnaa. Aabihiisna asaga Soomaaliya ku dhalay oo halkaas ayuu kusoo barbaaray, Soomaaliya ayuu ka shaqeyn jiray. Markii Soomaaliya dagaalada ay ka dhaceen Mandheera ayuu u guuray. Mandheera baadiyaheeda tuulo ku taalo ay degeen oo qaraabadiisa ay degan yihiin, halkaasoo dukaan ka furtay. Dukaankii markuu ganacsi uu bilaabay, marna dukaanka odaygaa gadi jiray, marna magaalada dukaanka uga soo adeegi jireen, marna Beled Xaawo uga soo adeegi jireen, marna wiilkaa soo adeegi jiray. Badanaa laakiin wiilkaa gadi jiray. Gabar waxaa jirtay ayadana baadiyaha shishe degan oo ciddeeda reer guura ahaayeen. Gabadhaas aabaheed ayaa tuulada imaan jiray oo wax alla wixii reerkiisa u baahan yihiin oo tuulada ka qaadi jiray, baadiyu geen jiray. Maalintii dambe odaygii waa caajisay, socodkiyaa ka batay, gabadhiisiyaa soo weynaatay oo qaangaartay. Maamadii oo ama hooyadii gabadha dhashay ayaa waxay usoo jeedisay inay macnaha gabadhiisa ay wado, ay baxdo, ay maanta soo adeegto. Gabadhii markay dukaankii tagtay ay soo adeegtay, wiilkii sheekadan ay ku dhacday oo ka sheekeynayay iyo gabadhiiyaa meesha isku barteen. Shukaansiyaa bilowday, xiriir jecelay sameeyeen. Kabacdii gabadha inta wixii ka dambeeyey aabaheed waxay tiri: aaba iska naso, wixii hadda ka dambeeyo anaa reerka usoo adeega. Mar walba tuulada imaan jirtay si wiilkan ay u aragto ee usoo shukaansato ee iskula sheekaystaan. Sheekadii siday saas u ahaataba shukaansigooda u socdo, markii dambe waxay isku soo qaadeen inay isguursadaan. Guuray isku soo bandhigeen. Guurkii markay isku soo bandhigeen kadib waxaa dhacday in wiilkii reerkoodii macnaha ay uu yiraahdo gabadhii uu yiraahdo reerkaada u sheeg, waan kusoo doonaynaa, aabahayaan u sheegayaa, waana kusoo doonaynaa, sidaasaan kuu guursanaa. Wiilkan waa wiil reer magaalo ah oo magaalada Muqdisho ku dhashay oo kusoo barbaaray, wax badan wax ku bartay, laakiin tuulada intuu joogana waqti kale ay noqotay oo nolol kale ah. Dadka tuulada isku dhaqan ma aha, inkasta oo la qabsaday haddana dadka baadiye deganna way kasii daran yihiin. Marka dhaqankii magaaladana wuu wataa, dhaqankii kalena wax wuu ka fahmay. Maalintii dambe gabadhii ay soo doonteen. Gabadhii markay doonteen ay imaadeen, gabadha qabiilkay ka dhalatay iyo qabiilka wiilkan uu ka dhashay ayaa xurguf hore ka dhexaysay. Xurguftii hore aa la sheegay, waana loo diiday gabadhii. Waxaa la dhahay laguma siinaayo. Gabadhii way u imaatay, wiilkii wuxuu dhahay jaceylkeena ka weyn wax walbo.
Maadaama reerkiina ay diideen, aan isla fakano. Wiilkii gabadhii waa isla fakadeen, way isguursadeen, waa isla fakadeen. Markay ay isla guursadeen, ay isla fakadeen, wiilka qabiilkiisii aa soo duulay. Waxay u imaadeen gabadha ciddeeda, waxay dhaheen: "Gabadhii aan iga soo doonanay waa inoo diideen, wiilkeen iyo gabadheen hadda ma joogaan, maxaan sameynaa?" Ciddi kalena waxay dhaheen: "Gabadhii aan idiin diidnay aa xoog nooga wadateen, wiilkiina la fakaday." Dagaala meesha ka bilaawday. Labada reer markay xabad isku bilaabeen ama dagaalkii uu dhacay, uu qarxay, wiilkii wuxuu sameeyey iyo gabadhii reerka inay imaadaan way ku cuslaatay. Duurkay sii galeen, duurkay ay isla joogi jireen, ay isku qabeen. Gabadhii uuray qaaday, ayadoo uur leh wiilkii mar walba duurka oo la arki karin oo meel fogay galeen. Nolosha duurkana way ku cusleed gabadha nafteeda, inkastoo reer guuraata ay shaqadaas fahmaysay. Wiilku wuxuu ahaa wiil reer magaalo oo tuulo yimid. Arrintan aad ay u dhibtay, waa ku cuslaatay. Marka maalina libaax kusoo baxay labadoodii. Libaaxii markuu inuu cuno oo damcay, way iska celiyeen. Ilaahay amarkiis labadooda way kala dhumeen, saasay ku kala dhumeen. Gabadhii ayadoo lala fakaday oo uur leh way xamili weysay inay ay ku laabato ciddeedii, maadaama duur ay ku dhuntay. Haddana way fahmi weysay meesha cidda ka jiraan. Waxay socotaba magaalada Mandheeray soo gashay. Wiilkiina asagana waa lumay, wuxuu socda Mandheero soo galay, kadibna Nairobi uu soo aaday. Nairobi markuu imaaday kadib wuxuu sameeyey wiilal dhallinyaraa oo horey isku aqoon jireen ayay is arkeen, wiilashii isla sheekaysteen. Kadibna wuxuu u dhoofay, wuxuu aaday Mombasa ayuu aaday. Meeshaasoo ganacsi ka bilaabay, naag kale uu ku guursaday. Naag kale markuu guursaday kadibna waxay u dhashay gabar. Naagtii oo hadda ka hor qabi jiray oo duurkii iyo dhibaatadii soo martayna oo waxaasoo dhan soo martayna waxay dhashay gabar. Naagtii kaloo Mombaasa joogtana waxay dhashay wiil, aan dhihi rabaa wiil ayay u dhashay. Marka ninkii ganacsigiisi u watay Sacuudiga ayuu wuxuu u aaday shaqo ayuu u aaday oo Sacuudiga looga soo shakay. Gabadhii uu ku dhalay Mombasa hooyadeed way dadaashay, nin kale maysan guursanin, jaceylkii wiilka u qabtay ilaalisay, gabadheeda mustaqbalkeeda ilaalisay, iskuulay geysay, waxbay bartay. Dhibaatadii ay kusoo koristay iyo dhibka ay soo martay daraaddeed, gabadha markay qaangaartay oo iskuulka dugsiga sare ay dhammaysay, maamadii way jiratay, rafaad badan iyo jiraa ku dhacday. Gabadhi waxay ku tiri: "Hooyoy, maadaama aad adigu aad jiran tahay oo rafaadkan iyo dhibkan ay igu soo korisay, aniga waa inaan kuu soo shaqeeyaa oo mustaqbal aan ku gaarsiiyaa oo wax alla waxa aad jeceshahay aan kuu sameeyaa." Gabadhii way baxday, waxay dhahday: "Hooy, shaqaan raadsanayaa." Gabdho kaleoo saaxiibada la sheekaysatay waxay u sheegeen magaalada Mombaasa inay shaqo fiican jirto oo meeshaas hadday tagto ay shaqo ka helayso. Mombaasa ayay imaatay ayadoo dhaqaale fiican haysan, lacagay gaari ku raacda haysanin. Mombaasa magaalada markay saan usoo degtay, dadka tuugada laamiga jooga waxay arkeen gabadhan inay gabar dayacan tahay oo magaalada kala garanaynin oo qof u jooga qaabka u socoto iyo derbiga se u fiirfiirinayso. Way soo carareen tuugada qaar ka mida, boorsadii waday ayaa laga dafay, wixii lacag ku jira, wixii dhar ku jira waa laga dafay. Guri ay seexato ma taqaan, lacag ay haysato ma lahan, taleefon hooyada kula xiriirto ma haysato. Dhibaatadaas ayadoo qabto aa Ilaahay amarkiis wiil Soomaali oo waddada maraaya aa la kulmay. Wiilkii wuxuu ku yiri: "Walaalay, waxa u eg tahay qof dhibaataysan, aan kuwado gurigay aan ku geeyay, soo baxa." Wuu soo wada gurigooda uu keenay. Guriga markuu keenay hooyadiisaa joogtay, hooyadiis oo baray, wuxuu dhahay: "Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed oo dhiban oo aan jidka ka soo waday, marka waxaan meeshaan u keenay inaa waxa u qabatid." Maamadiyaa gabadha la sheekeysatay, waxay u sheegtay hooyadooda dhibaataysan oo Mombaasa degan inay kasoo tagtay, iskuul inay baratay, dugsi sare ay kasoo baxday, shaqana meeshan usoo raadsatay. Maamada waxay ku tiri: "Shaqa aan ku siiya kuuma hayo, haddii aad guriga nagala shaqaynayso, lacagtii aan dadka booyaasada aan siin lahaa aan ku siinayo, waxaa cuntana meeshan aa ka helaysa, hadhow waxbarasho sii wad haddaa rabtid, haddaa rabtidna shaqo kale kusii raadso oo ku meel gaar meesha ku noqon." Gabadhii way ka ogolaatay, maadaama raashin ay helayso, lacag mushaar ay qaadanayso, hooyadeed ay u diri karto. Meeshii shaqada ka bilowday. Shaqadii waxay wadaba wiilkii dhalinyarada ahaa oo soo waday ayay isbarteen labadooda, ayaa haddana xiriir kaloo jecel dhex maray.
Waxay wada socdaanba markii dambe waxay isku soo qaadeen inay isguursadaan. Hooyadiis ayuu u bandhigay. Hooy, wuxuu yidhi, gabadhan inaan guursadaan rabaa. Waxay tiri, kheyr waayo, wax dhibaataa ma jiraan, waalidkii gabadhan dhalay ha loo waco. Hooyadeed aad joogto keliya, waalid kale ma qabto. Hooyadeed oo Mandheero jirtay wacday, arrintii la socodsiisay, arooska waqtiga la dhigayaa loo balamiyey. Wiilkanna waa wiilkii aabeed dhalay, Sacuudiguu jiraa, asagana waxaa la yidhi waa in la wacaa oo arrinta loo soo bandhigaa. Odaygina waa la wacay oo Sacuudiga laga wacay. Waxaa la yidhi, gabadhaada, wiilkaada gabar gursan rabo, imaw. Hooyadiina Mandheera ka imaatay, odaygina Sacuudiga ayuu ka yimid. Labada waxay u yimaadeen arooska caruurtooda inay ka qayb galaan. Laakiinse markii arooska lasoo qabanqaabinayay, maxaa meeshii ka dhacay? Odayga Sacuudiga markuu yimid wuxuu gartay maamadan Mandheero ka timid, ilaa waa gabadhii jaceylka tuulada isla soo mareen, uurkana oo uga tegay. Markay wada sheekaysteen, aaway gabadhay aa dhashay, aaway ilmihii ay dhashay? Yidhi, gabadhaanaan dhalay tiri, gabadhaan adiga aabbo u ah. Markaasuu yidhi, wiilka in aroosa raba gabadhana anigaa aabbo u ah, ileen labadaba waa walaalo, laba cunug oo walaalaa ay is aroosi rabeen. Marka ninka sheekadan ka sheekeeyey wuxuu yidhi, weligay kuma fikireen in carruurtayda ay is aroosi doonaan. Waa sheekay la yaab leh. Waxaan filayaa inaad aad iyo aad uga faa'iideydeen. Haddii aad sheekadan ka faa'iiday, fadlan subscribe saar channelka si aad waxyaabo kale oo markaas aad ka faa'iida aad kala kulanto, si ay dad kale uga faa'iidaanna share garey, like saar. Waad mahadsantihiin.